Waqooyi deganaa waxaan isku nimidnay oon maarata shirka jiraad ku qabanaynaa in aan muujinno mowqifkayaga iyo wixii dhacay aan halka ka muujinno. Waxaa dhowr bilood loo fadhiyey 11-ka kursi oon midnimo kusoo maarata kusoo ridnay, lagu soo riday, oo xildhibaano iyo salaadiin iyo duqaydii gobollada waqooyi aan loo kala hadhin oo dhib badan ka soo gaadhay xataa ragga qaarkood. Waxaa yaandarra ah in markii sidaa loo soo dhammaystiray 11-kii kursi ay beel keliya ay la orodo oo siday rabta ay ka yeesho. Waa yaandarro weyn, waa midaan laga fiirsanin. Ummaddu masayrkeedii weeye, ummadda waqooyi galbeed ku nool, gobollada waqooyi ku nool masayrkeedii weeye. Kuraastan iska day, wax badan yaanu sugeynay. Wixii aan Soomaali xaq iyo xuquuq ku lahayn inaan midnimadaa kusoo ridnaan sugayna, laakiin waxaa nala garan weyday, beeshaasaa nala garan weyday ee keligeed la carartay. Waxa weeye toddobaanu hayn guddiga aqalka sare ee gobollada waqooyi galbeed. Laba ayaan beelaha kale maarata beelahayna kale kaga jirnay. Anigii maarata beesha Gadabuursiyo beesha Ciise laba nin baanu ka ahay, shanta kalena beesha Isaaq bay ahayd. Waxaa nasiib darraa in ay yidhahdaan koromkii noo buuxaa oo ciddii maqan dan iyo muraadba kama lihin ay yidhahdaan. War beesha Ciisaa maqanaysa, shirkiyaa la furin baa yidhi aroortii u horreysay. Koromkuu noo buuxaa baa la yidhi, cid maqan iyo cid kale danba kama lihin. Wuu soconaya, waa beel dhan buu ka taaganya oo beesha Ciise ah. Annaguna markii aan isjeednay hawlihii isla garan weynay, adna haddaad baxdo koromkuu noo dhan yahaa la yidhi. Dee waxa weeye warqaddii ay maarata soo saareen ee adreska lahaayeen, waxa kale oo adres dee tii unbay ka dhameeyeen. Annaguna waxaan tusaynaa in beelaha iyagaasi aanu nahay majoritygii gobollada waqooyi galbeed, inayna far dhaqaajin karin. Wixii alla waxay soo saaraanna uu yahay sharci darre yahay. Alla wixii ay soo saaraan inuu sharci darre yahay ayaan tusaynaa. Ummaduhu wax wadatashi ayay wax ku wada qabsadaan. Haddii taa la waayo, dee beelna beel wax ma yeedhin karto. Nin walba beel buu ka joogaa oo xaq iyo xuquuqdeedii u taagan yahay meesha inuu ka helo. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay beelihii kale oo Gadabursinahay, oon Ciisanahay, oon Fiqishina nahay, beelihii gobollada waqooyi galbeed, ma garanaysaa, one man one vote-ka kusoo bixi jiray ya Gabooye, soomaad garan, beelihii one man one vote-ka kusoo bixi jiray aan nahay. Waxa weeye marnaba ogolaan mayno, marnaba marnaba ogolaan mayno ilaa kuraastaa halkaa horteeda lasoo dhigo oo aanu beele ku qaybsanno oo ma garanaysaa sidii xaq iyo xuquuq reer walba u lahaa uu heli lahaa. Ilaa la helo wax soconayaa ma jiro. Waxa weeyaan waanu gaarsiinay guddoomiyaha baarlamaanka, saddex jeer baanu la kulannay, qoraallaanu ku gudbinay, hay'ad walba waanu gaarsiinay iyo cid alla ciddii ay khusaysayba in waxaa hawshaa maanta dusha saartay ay beel keliya tahay. Sharci iyo distoor midnaba, farac iyo sharci iyo faracba midnaba kuma helaan in beeli maaratahay kelidood u yeedhiso, ummadihii kale u yeedhiso. Marka waxaanu leenahay ha la soo cesho, dhexdeeda ha la keeno, sidaasay ku samaan in beelihii iyadoo sidaa loo wada fadhiyo, beel walba fadhido, xaq iyo xuquuq waxay ku lahayd ay kuraastaa ka qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, annaga ninkii guddida noogu jiray, raggii guddida noogu jiray ee sideedda ahaa, toddobada ahaa ee wax qaybinayey, raggii ka mid ahaa waa ragga hadda ka hadlay, hortay ka hadlay meesha. Wax talaa oo laga siiyey arrintaasi ma jirto.
Wax talaa oo laga siiyey ma jirto. Majority baan nahay sidaa ay u yidhaahdeen bay u yidhaahdeen, majority baan nahay, annagaana wax qaybsanayna, annagaana iskale bay yidhaahdeen. Waxaasina wax soconayo, wax qof leeyahay maahae, wax ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi degta ay wada leedahay weeyaan. Beelaa lanagu siiyey, beelaan ku leenahay. Markii horena maaragtay waxaa lagu saleeyey beelo, haddana beelaha wax lagu qaybsanayey. Beel qudha hataa waxaa qaybsatay, ayadaa isku qortay, haddana rabta inay ku gasho doorasho. Wax ansaxayana maaha, waxaan ogol lahayna maaha. Waxaan caalamka u sheegaynaa, maxay ahaydaane, ummadda aan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, xaqdarro horaan uga qaylinaynay, mid kaloo ka sii daran baa ka dhacday meesha. Xaqdarradii aan awal ka qaylinayna mid ka sii daran baa ka dhacday. Waxaana waxaa gacanta u geliyey guddoomiyaha baarlamaanka oo maaragtay shan nin oo isku reera ku soo qoray guddi oo yidhi maaragtay idigu soo sidaa doontiin ka yeela. Waxaasina wax soconaya maaha. Waxaanu leenahay ha la soo celiyo, ha la soo celiyo. Kitin waxaan u sheegaynaa inuuna arrintaa qaadanin baanu u sheegaynaa, inuuna qaadan baanu u sheegaynaa. Hay-adahana dalalka caalamku inayna qaadan baanu u sheegaynaa, Africa inayna qaadan baan u sheegaynaa, nimanka la yidhaahdo IGAD inayna arrintaa aqbalin baan yaan ka rabnaa. Waxaan idiin sheegaynaa arrintaasi wax soconaya maaha. Waxa waan wada leenahay, qola iskama le. Waa in bartanka lasoo dhigaa, ummaddu siday u kala leedahay loo kala qaataa oo loo qaybsadaa. Haddii sidaa la diido waa sharci daraan leenahay wixii kusoo baxay, waxaan aqoonsanaynana maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ini ka fadhiisan, siyaasiyiini ka fadhiisan, beeluhu ka fadhiisan, inay hal beel intay guri gasho isku qorqorto ay yidhaahdaan annagaa leh, oonay ku salayn qabiil, oonay ku salayn talo, oonay ku salayn gobol, oo wax alliya wax daliiloo loo raacaa aanay jirin. Waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Guddiyada doorashooyinku waa wada hayaan warka, waa Soomaali, war iskuma seegana. International community-ga iyo safaaradaha iyo AU-da ninka maxay ahayd UN-ka ninka u fadhiya Mr. Keating, waxaan u malaynayaa inay gaadheen waraaqaha yagu. Waxaa ka talisay beel keligeeda. Guddi haddii la ahaana, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha aaban ku jirin guddida, laakiin hadday wada fadhiyaan beelihii aan wax la lahayn, waa ku kalsoonaan lahayn, waa la qaybsan lahayn. Walaakiin beel keliya oo guddigeedii guri ay iyadu leedahay ku xidhatay oo ka tashatay oo iyadu isku qorqortay, oo kuwii qorqorayey ay musharixiin yihiin, kuwii guddida ay musharixiin yihiin, lama aamini karo, lamana qaadan karo, mana aha wax sharciyadda doorashada meella uga jira. Inta ay qorqorteen oo ay iyagu ka ururiyeen suuqa oo qaar beelaha ka mida aanay u qorin dadkii ayaga ka dhashay, waxaanu leenahay nin suldaan keenayna ma jiro, nin siyaasi keenayna kuma jiro. Sideedabana kuraas aan la qaybsan oo markii koowaad la isugu iman oo beelihii ku qaybsan, ragga waaweyn ee guriga ay leeyihiin ku xerooday ee yidhi aan cidina kantarooleyna, ee yidhi annagaa leh, annagaa qaybsanayna, waxaan leenahay waxba kama jiraan. Inta ay khusayso baarlamanka, xogayaha guud, guddoomiyaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal iyo international community-ga, waxaan u sheegaynaa kuraas la qaybsaday oo reer waqooyi qaybsaday inaanay jirin, kuraas guddi loo dhan yahay ay ka talisay inaanu jirin, inuu guddigii markii horeba u kala jabay laba qaybood oo ah laba beelood iyo hal beela, hal beeli inay waxaa iska qorqoratay. Waxaan leenahay waxaasi doorashana ma aha, mana jiro, guddi trustfulna ma aha. Sidaa daraaddeed annagoo ah beelaha badan oo saddexda boolood ka kooban oo degan waqooyiga Soomaaliya, nin Somaliland laga saaray male. Kuwa guddida laga dhigay Somaliland anaa uga madax badan, aniguna kuma jiro. Beeshaydaa uga madax badan, beeshayduna kuma jirto. Sidaa daraaddeed wax ka jira male. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaan leenahay waxa weeye waxa beesha walaalaha ee Isaaq ay sameeyeen waxa weeye waa wax tentative booba ay isku dayayaan, waa wax boob ay isku dayayaan, laakiin wax suurtoobaya maaha. Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka dadban, amba federaal ahaado amba gobol ha ahaado, waxaan u sheegaynaa waxa weeye in waxaasi aynan dhicin, wax la qaybsaday, wax lagu heshiiyey ayna jirin, idinkana inayna qaldin. Waxaan rabnaa waxa weeye inaan si cadaalad u qaybsanno, si wanaagsan u qaybsanno, oon turxaan bixinno.
Waraaqaha ay sameeyeen ee musharaxiinta ay sameeyeenna waxa weeye waa wax aanan lagu heshin in beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinkana lagu qaldo, waa waxaan ku habbooneyn. Marka waxaan leenahay waxa weeye war hal booli niri xalaal ma dhashee, wixii yaanan loo qaadan inaan waxaas beelaha waqooyi ay u wada dhan yihiin. Waxaan kaloo aan sheegaynaa in ay guddiyadii naftoodii, guddigii fulinta ahaa ee beelaha waqooyi naftoodu ay musharaxiin yihiin, ilmaha guddiyada ku jiray inay qoreen kuwii ku jiray iyo kuwii ahaa adeerada u ahaayeen. Waxaasna wax Soomaaliya ka dhexeeya maaha. Waxaa kaloo dhacday beelaha qoorkood wax qorna yidhaahdeen inay beel kaleba ka soo jeedaan, sida beesha Gadabuursi oo kale, gabadh aan Gadabuursi mahay u qoreen ee musharaxiin uga dhigeen. Waxaas dee wax la aqbalaya maaha, waa wax xaaraana, waa waxaan la ogolayn, waa waxun aan diidanahay waxaasaa ka mid ah. Marka waxa weeye guddiyada doorashooyinku waxaasoo kale inay ku camal falaan, inay iska soo celiyaan weyn. Beeluhu hadday consensus ku qaadan waayaan, ay isku ogolaan waayaan, waxaas khilaaf baa Soomaaliya weligeeda waa ragaadiyey. Waxaas waxay sii wadaan waa khilaafkii. Khilaafna Soomaaliya way ka daashay. Inaan ku heshiino, inaan isturba bixinna rabnaa. Guddiga doorashooyinka inay waxaan ka rabnaa inaan soo celino. Keatingna waxaanu sheegaynaa waxaas ay sameeyeen nimanka beelaha waqooyi ka tirsanee walaalahaye, waxay sameeyeen waa boob, wax lagu heshiiyey ma jiro. Keating inuu ku qaldamin, UN inuu ku qaldamin, waxaas inuu iska soo celiyaan rabnaa, waana ogeysiinaynaa. Ta kale waxa weeye guddiga fulinta ee gobollada waqooyi waxay ka kooban tahay, asalkiiba siba si qalada loo sameeyey. Waxay ka kooban tahay waxa weeye waa toddoba xubnood, shan beel qura ah iyo laba beelood Gadabursiya Ciise, midba mid Gadabursiya mid Ciise, toddobadaas ka koobnaa. Kolkii horeba asalkiisaaba xaaraan ahaba saa in loo dhigo. Haddana waxaa dhacday inuu idhahdo wixii masiirka ahaa doorashooyin baa waxaa lagu qaadanaya, cod baa lagu qaadanaya, koormeyaa la samaynaya. Waxaas wuxuu guddoomiyaha baarlamaanka ka dambeeyey, waxaan xaq ahayn. Halkay ka qaldatay waa halkaa weeye. Sharcina maaha, cid sharci cid yeelaysana ma jirto. Waxaan kolkaa jecelnahay Master Jawaari, guddoomiyihii baarlamaanka hore, waxaan jecelnahay inuu uu sawaabka u soo noqdo, inay sahad u soo celiyo, inuu dhex galo, uu ka soo celiyo wixii ay u soo gudbiyeen. Wax ansaxa maaha, inuu ka digtoonaado wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.